Socdaan dalku dal dowlad bay u baahan yihin, oo waday u baahan yihin, oo dhaqaalay u baahan yihin, oo in caafimaad bay u baahan yihin, oo ummadda Somaliland caafimaad bay u baahan tahay. Taasaad la timi. Haddaba inankan iyo inamadan dowladda hoose haysta, maayirka iyo dowladdiisa hoose, ka daaya qardada, beentana ka daaya. Haddaa xukuumadda tihiin oo reer Kulmiye tihiin, habeenkii meelaa iibiseen baa dadkii leedi dalxiis baanu meel ka dhigaynaa. Maad iska tiraahid gabadha Ismaaciil Cumar Geellaanu ka iibin? Maad iska tiraahid ninka qarinaysaan ee taajirka iyo taajiriinteenna inay indho deeraanu ka iibin? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Dahabshiil baa iibsaday. Maxaa kuu diiday? Ina Geella Arab baa iibsaday. Miyaa maxaa la baqanaysaa ee madow iminka? Maxaad iminka? Waanu ku dhegaysanaynay oo waxaanu nahay nin dad ka yimi, oo waxaanu nahay nin bartad adigu leeday dalxiis baan ka dhigaya ku dhashay. Maxaad iminka naga iibinaysay? Maxaad iminka noo sheegtay? Ina Bilow fataalis baa dee noo sheegtay. Maxaad noo sheegtay? Maxaad shacabka u sheegtay? Maxaad culimada u sheegtay? Maxaad ummadda u sheegtay? Maxaad raggii khayriyada lahaa u sheegtay? Dee ila nimankaad adigu adeerkaabaad ku soo gaadhay, khayriyadii baan ka dhigayaa meel la iskugu yimaado. Oo meesha la iskugu imanaya maxay ahayd? Meesha la iskugu imanaya ma masaajid baad ka dhisaysay uu Sheekh Dirir ka eedaamayo? Waa sax, haddii masaajid laga dhigayo waa sax. Maxaad se iminka noo sheegta? Dowladda hoose maxaad u sheegta? Muwaadiniinta maxaad u sheegta? Dadka maxaad u sheegtay? Ummadda maxaad u sheegtay? Habar Jecla maxaad u sheegtay? Waa tii ku wareysanaysay. Maxaad u sheegtay wareeyaashii Somaliland? Habar Awal maxaad u sheegtay imanka? Maxaad iminka reer Buraale u sheegtay? Maxaad Bahdiile u sheegtay? Maxaad annaga noo sheegtay? Muuse Dhimbil maxaad u sheegtay? Maxaad Maxamed Dhimbil u sheegtay? Ba'ayuu maxaad u sheegtay? Iminka Qaasinkii maxaad u sheegtay? Waa kuwii dee aa wareysanaysayni. Bal ninkii Qaasin maxaa u sheegteen dee? Ina Cumar Cabdi Ileeye sabaxadaba la baray dee maxaad u sheegtay dee? Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye aabbihii baa ii markhaatiyana bartaa lahaaba jagalaha aabbahay uu dukaan ku haystayba. Wallaahi aabbihii baa ii markhaatiya. Iskama daa cid kalo, inaanan cid kaleba doonanayn, adeerka Cumar Cabdi Ileeyaan doonanaya. Ninka Qaasim baa ii markhaatiya dukaankii ugu horreeyay inuu aabbahay halkaa ka furtay. Aad maanta dadka beenta u sheegayso intood wuxuu yidhi jawaan xalay guday oo garoomale baadi goobaan. Inankan yaree haddaba wada xishoodka ah, inankan yaree haddaba wada ixtiraamka ah, inankan yaree haddaba wada karaamada ah, inankan yaree haddaba ka soo jeeday maayirka ummaddu ay u dooratay ee habeenkii guryaha iyo khayriyada iyo saldhigga dhexe iyo madaxtooyadaba iibinaysaan, ee wuxuu ku hadduu TV-ga la hor yimaado garala ilan cagaf hadday meel gelayso. I am to you now. Bila raflaan soo gaadhay waryaa. Maanaa dowladii sheegaysa waryaa? Tii horena raggii dumayey baan ahaa waryaa, tan Muusena anaa duminayaba. Marka dad sidan u socoto, ina Bilow, ballan baan kugu qaadayaa inaad ashahaadaba iga qiri weydo markaad been u sheegaysa shacabka. Yaa adiga ku soo geliyey agaasimaha madaxtooyadaad hayd oo martida u socoto madaxweynaha waashmaanka inaad waashmaanka meeshaa tahay? Sababta ku soo gelisay dhul waa maxay? Ma maayir baad ahayd? Ma Cabdikariim baad ahayd? Ma Yaasiin Cumar Cabdi Ilaayaad ahayd? Ma Cidde ma Culay baad ahayd? Ma inamadii deegaanka loo doortay baad ahayd? Ma 17-kii deegaankaad ahayd? What happy now? Yaa what noo sheeg wax dhegaysa. Haddaba annagaa kuu sheegin, annagaa haddaba kuu sheegayna dadka annagu dadka beenta u sheega ma nihini. Annagaa kuu sheegayno sooma toosinay dadka xalay wariyahayga ma dhinaw duranoo. Imika waan hayaa anigu ninka ka iibiseen, waan hayaa cidda ka iibiseen. Cabdikariimna waa xishoonaya, anigaa og. Telefoonkii ku dhacayna anigaa og. Telefoonka dowladda hoose way yaaban tahay. Yaasiin Cumar Cabdi Iley waa kii joojiyey, bal joojiya shaqadan, anagu ma ogini, waa shaqadoodii iyo garahadda. Taasaad doonaysaan daba shacabka in laydku kabeeyo. Weerar baa la qaadaya, weerar baa maxaa weerar la qaadaa? Halkanba gabadha Ismaaciil Cumar Geellaa laga iibiyey, halkanba Jabuuti baa iibsatay, waana laydinka qarinayaaba haddii la doono, waana laydinka qarinaya. Dadkiina wax loo sheega la garan maayo. Weligin miyaa aragtay dowladda intay warqad soo saarta tirahda dagaal baanu gelaynaa? Xaggeed sir military u sheegaysaa? Maxaa dagaal gashaa? Jananadii ciidanka soo jebiyey baa ku ag taagani. Maxaa dagaal gashaa? Khayriyadii ummaddu iskugu iimanaysay baa iibinaysaane. Maxaa dagaal gashaan? Bangiyadii baa iibinaysaane. Maxaa dagaal gashaan? Xasandala baa boobaysaane. Maxaa dagaal gashaan? Madaxtooyadana iibiyo qaata. Nacallaa ina gumeed ku yaale, qaata. Cabdikariimna waxaan leeyahay, ninkayni ma maqashay Cabdikariinow iyo raggiina daacadda ee deegaanka Yaasiin Cumar Cabdi Ileeyi ku jiro? Ninka yidhi ma maqasheen? Silow lubaaxuba hadduu sabanan gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiray waayo, Sanatiin hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seeriga garduuriya hadduu seexda dhirihiisa, isagoo sad weyn qabin haddii saayid laga doono, sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, 70 meel haddii laga muqlay isugu banaankeeda, sirsir wuu banayn jiray halkuu saare jeenyaha. Anna dhalinyaro 8000 ah haddaan saynada u qaybsho, salaad hore haddaan miro madaxtooyadan habeenkii bangiga iibinaysa, Rabbi baan ku dhaartee saaxigay keeni ley. Laakiin nabadda iyo nabadba iyo waxaana ka sheekaynaysaan iyo waxaan aad dhowraysaan horta ma yaqaanaan. Xukuumadda Kulmiye ma taqaano. Waa taa iyadu dowladda hoose noqota, waa taa iyadu cagafta soo dalbatay, waa taa iyadu iibisay khayriyada ummaddana ka qarinaysaa, waa taa bangiga iibisay, waa taa meel walba iibinaysa. Halkaana waad soo fadhidaayo waad qataaranta ilaa dowladdaada hoose, ilaa dowladdaada dhexe, ilaa gebigiinna, ilaa dhammaantiin. Berigii Cabdikariinow aan kuu sheegayna yaroo aglasta dhigan jiray baad hayde, annagoo mayd iyo dhaawac sidaan aglas iska dhiganaysay. Ha, how are you? Fine. Small to forty line one is the pine, the pine is the near the house baad meelaha ka guri jirtay moogta. Isku soo duub, berigii xuduudka la sheexayey ayuu nin sidan oo kale u qayliyey iyo adeerin Balligubadle cagaftu maraysaa. Dabeetana wuu dareen meedhan buu ahaa, wuu booday. Gebigiisii waxaan kasii garanayaa Bashiir buu adeer ahaa iyo Muuse Cali Faruur, iyo waa raaska ah Muuse Cali Faruur, ina Kilaas ayuu adeer u yahay, Masmas, ilmo Aadan Ruush, ilmo Cali Faruur, meeshaasuun maradu kaymahaasuu si dhex raaskaasu ka mid ahaa. Bashiirkii gebi jiray adeerkii buu ahaa, Masmas adeerkii buu ahaa, Muuse Cali Faruur adeerkii buu ahaa, ilmo Kilaas adeerkood buu ahaa, ilmo Cali Gaagaab adeerkood buu ahaa. Meeshaasuu ahaa dee adugu meeshaas adigu dee intood gaariga kaxaysato Libaax Qawdhamuun iga geli, meel kaleba ha geenin, Libaax Qawdhamuun dee istaa, isagaa libaaxu ka ciyi doonay. Deetana Riixaamud baa si un oran doona dee maxaan ka garanayaa. Ninkaasaa dabeetana qayliyey. Dabeetana ummaddii Somaliland oo dhan baa la yaabtay, Isaaq oo dhan baa yaabay. Aan maxaad aragta? Bal qiyaasa, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne bu ya. Bal qiyaasa, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Waar xuduudkaa inaga qabta, waar kaa Balligubadla maraya inaga qabta, waar cagaftaa inaga joojiya. Gow sali iska daa. Markii dambay ku leeday Wajaale waa laba xadow, Wajaale waa laba xadow, daantaasna Etoobiyaa leh, daantanna haa Somaliland baa leh. 72-kii baan kuu sheegnay in lagugu soo xadgudbayba. Wedh wedh wedh, 72-dii buu adeerkii sheegay. Imanka anuu maxaan kuu sheegaya? 2023-kii war way iibsantay khayriyadu, saldhigga dhexna wuu iibsan yahay. Rag wax lala hor yimaado meel ay carruurta ku ciyaarto.